Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada cashar luqada Carabi ku saabsan, ciwaankiisan uu yahay Risaalatun cala Alinternet, addarsu alawal, risaalatun cala alinternet. Kayfa tattasilu biahlika? Sidee ayaad ahalkaada ula xidhiidhaa ama aada u wacda? Tabaadala, waxay isdhaafsadeen, zamiilaani, laba saaxiibo ah oo kale ah Axmed iyo Sami, alxadiida, wada sheekaysi ku saabsiisan, can ilinternet, internetka. Saami baa wuxuu yidhi: "Maada tafcalu?" Maxaa samaynaysaa, alaana, hadda, yaa Axmed? Axmed wuxuu yidhi: "Uriidu, waxaan doonaya, yaa sadiiqii, saaxiibkaygiiow, cala alinternet, internetka ayaa wax ka rabaa." Saami wuxuu yidhi: "Hal taktubu, miyaad qoraysaa, rasaa'ila, waraaqo miyaad qoraysaa, fariimo, cala alinternet, internet miyaad ku qoraysaa, daa'iman, mar walba?" Axmed wuxuu yidhi: "Nacam, haa. Uxibu, waxaan jecelahay, an ataxadatha, inaan la sheekaysto, maca asdiqaa'i, saaxiibadayda, fii gurfati dardashati, qolka wada sheekaysiga ama chat roomka, maratan, mar, ama kulla usbuucin, toddobaadkiiba mar un inaan kala sheekaysto ayaan jecelahay. Wakadalika, sidaas oo kaleeto, aqra' waan akhriyaa, calayha bacd alakhbaar, warar qaar, yani internetka markaan galo warar qaar aan akhriya, kulla yowmin, maalin kasta. Sami wuxuu yidhi: "Jamiilun, waa arrin fiican. Idan haddaba, hal tacrifu, miyaad garanaysaa, shay-an, wax, can beledii, waddankayga, Asiin la yihahdo?" Sami waa Shiines indhayar. Axmed wuxuu yidhi: "Laa acrifu, ka garan maayo, canhaa, waddankaaga xaggiisa, kathiiran, in badan, walaakin qara'tu, waan akhriyay, shay-an, wax oo can taariikhiha, waddankaaga taariikhdiisa ka mid ah, wa axwaaliha, xaaladiisa, alxaadirati, ee ilbaxnimada ku saabsan, cala alinternet, xagga internetka. Inahaa baladun, waa waddan, cadiimun, weyn, cariiqun, cimri dheer, yani Shiineeskan hadda dhow lama asaasin. Wa anta, adiguna, yaa Saami, Saamiyo, kayfa tattasilu biahlika, ahalkaaga sideed u wacda, wa asdiqaa'ika, saaxiibadaada?" Saami wuxuu yidhi: "Aktubu, waxaan qoraa, rasaa'ila, waraaqo, ilayhim, xaggooda waraaqa ayaan u qoraa, axyaana, mararka qaar, wa axyaana, mararka qaar, ukhraa kalena, ukaalimuhum, waxaan kala hadlaa, ukaalimuhum, aan ka waca, bilhaatifi, telefonka." Axmed wuxuu yidhi: "Calaa fikra, waa aragti, limaada ji'ta ila Alqaahira?" Yaa aragtada maxay tahay micnihii iyo danta iyo ujeedka aada u timid magaalada Qaahira ee caasimadda Masar? Saami wuxuu yidhi: "Daalika, arrinkaa wuxuu yahay, liannanii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an ukmila, inaan dhammaystirto, kitaabata, qoritaanka iyo diyaarinta, risaalatii, risaaladayda ama kitaabkayga oo qalanjibinta, lidictoora, aan ka qalanjibinayo, fii jaamicati Alqaahira, inaan ka dhamaystirto. Waqad jamactu, waxaan soo ururiyey, macluumaatin, xog, waafiratin, dhammaystiran, xawlaha, ku saabsiisan, can dariiqi alinternet, xagga internetka ayaana waddankan iyo jaamacaddan Qaahira aan ka soo bartay internetka. Axmed wuxuu yidhi: "Yumkinuka, waxaa ku suuragal ah, an tudaalica, inaad mudaalacayso ama aada fiirfiiriso, bacd almaraajici, maraajicda qaarkood, kutubta waaweyn ee masaa-isha laga soo qaataa la yihahdaa marjac, meel loo noqdo, fii maktabati aljaamicati, maktabada weyn ee jaamacadda Alqaahira, inaad wax ka muraajacaysato ayaa lagu ogolyahay ama suuragal kuu ah." Saami wuxuu yidhi: "Hal yumkinunii, suuragal bii tahay, an astaciira, inaan ka yani tabalaysto, tabalcaariyo ama ka qaadasho, minhaa, maktabada xaggeeda, alkutuba, kutubta?" Axmed wuxuu yidhi: "Laa yumkinu, suuragal ma aha. Tudaalicu, waad ku akhrisanaysaa, waad ku fiirfiirsanaysaa, fii qaacati, hoolka, almudaalacati, waxa ku akhrisashada loogu talagalay, faqad, oo keliya, laakiin inaad qaadato kitaab lama ogola. Yasurunii, waxa ay farxad gelinayaa, an usaacidaka, inaan kaa caawiyo, fii dalika, arrinka waan kaa caawinayaa." Sami wuxuu yidhi: "Alfa shukrin, ku jar ayaad mahadsan tahay." Halkaas ayaa casharkeena ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.